Arrinkaa Somaliland dowladnimadeeda wadalahaanshaheeda reer Awdal ka hadlayeenoo waxbaa dhiman baa lalahaa. Dabadeedna sidee aan yani wax u dhexayso oo weyna dhicin oo laba qolo u kala jabeen. Qola waxay leedahay war doorashadani macnaba ma samaynayso oo cid wax kama qabanayso, waxaan ka tabanayne oo gelaynaa. Qola waxay leedahay war tabashadiina way jirtaa, waxbaa la hagaajin karaaye, aynu doorashada ma galayno. Labada qole markaad eegto, qolaaba fogo, qoladale waxbaan gelaynaa ayaaba fogo ka muuqataa quus oo leedahay anagu wax horaan isugu daynay, culays weyn baanu saarnay, tabashaanu gudaheenna ka qabnaa, wixii baa nalala qaban waayey, waan gelaynaa doorashadan, cidna wax kama qabanaysa. Qola waxay leedahay war maahee, waxbaynu ka qaban karnaaye, doorashadii aynaan gelin. Markaa marta guud waa laga siman yahay inuu weli tabashadii jirto, waa la isku waafaqsan yahay. Halkan maalmaha waxaa socotay waan galaynaa iyo geli mayno, waan gelaynaa iyo geli mayno. Waxaan rabaa inaan halkaa yar iftiimiyo. Niman yahow, garoonkaa ku ciyaaraysaan kubadda noocaasa ee doorashaan gelaynaa iyo ma gelaynaa bira male. Gool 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 laga dhaliyo garoonkaasi waa bilaa gool, garoonkaasi waa bilaa daawadayaal, garoonkaasi waa bilaa siidhiwale, because lamaba kala badinayo. Waxaan loo kala badinaya dalkaba doorasho kama dhacayso. Waa aragtidayda shakhsiyan, qof ahaan anigu waxaan qabaa Somaliland doorasho dambe oo Muuse dabadii la qabanayo oo dad loo kala tirinayo, hebel baa badiye, hebel baa badiye la odhanayo, ani xaggayga ma jirto. Rag badan baa xodorosa.
Maxaad ku sababaynaysaa?
Qaabka xukuumaddan waxu wado, siduu wax u dhisay dowladdiisa, siduu wado. Reer Awdal waxaan ka rabaa inay ii kala saaraan afar eray: reerkan ballaaran ee Isaaqeen deriska nahay iyo madaxweynahan kelidiya Muuse Biixi Cabdi yaana iskaga keenlaaqmin. Labada qodobe kale waxa weeye, dalkan Somaliland waa dalka iyo dowladda yaree Somaliland ka dhex dhisani yaanay iskaga keen laaqmin. Haddaan intaa kala hadal yeer rabo waa la caddeeya. Haddaynu intaa kala caddayno, waxaynu kala hadhaynaa hebello. Markaynu idhaha waxbaa jira oo waxbaa dhiman la yidhahdaba, soo booda oo ina yidhaahda annagaa idinka badan, oo ina yidhaahda annagaa u soo dagaalanay, oo ina yidhaah madaxweynihii 8 sanayn madaxweyne ahaayeen maxay doonayaan, oo anu aqaano xinif iyo hebelle aan dhaamin iyo cid aan xinif iyo waxaan dhaamin iyo dadkaba midnimadooda jecel, dad berri iyo maanta ay u kala soocan tahay oo dalka ka buuxaynu heli. Way inoo hiilinayaan, aydar waxaynu odhanayaan war waa sax dadkani, amba iskeen garab taagayaano de waxaynu odhanayaan war waxaanad wadaani waa khalade, ka joogsada. Markaa si aan dadkaa u gaadhno waa inaan afartan qodob kala caddayno, saa u kala iftiiminaa ayaan qabaa. Weliba waxaan jecelahay halkaa mar haddaan gaadhay inaan afartan qodobba aan isdul taago yar kala iftiimiyo. Markaynu leenahay reerka Isaaq, markaan leeyahay waa dadaynu derisnahay, waa dadka aynu jaarka nahay, waa dad weligeenna jaar aan ahaan doono ilaa siidhiga la afuufo, waa dad aynu isku nahay wax bini'aadmigu isku yahay oo dhan, waa dad aan gacal nahay, waa dad aynu xidid nahay, waa dad aynu deris nahay, waa dad wax wal abti gacal xidid wixii bini'aadmigaa isku dadaan isku nahay wey. Waa dad jaar wanaagsan, waa dad saaxiib fiican, waa dad majir aynu wada buuxinno, masaajidooda camirno. Dee Isaaq iyo inaguma kala maarmayno, mana kala tegin, weligay waxbaan isku aanana. Waana dadka adduunka inoogu dhow Soomaali marka la eego.
Sidee loo xisaabtamaya?
Weliba inoogu sii dhow iyaga qudhooda ayna sii kala xigo, iyo haddaanan siyaasad laga hadlayn waan kala garan, iyaguna sii kala xiga. Muuse Biixiyo Reewda waa isdhaafeen, automatical waa isdhaafeen, way isdhaafeen, soo maqal innagii waa isdhaafnay. Dabadeedna inaan wax ka sheegno iyo inaan wax ka diidno, inaan wax ka oggolaanno innaga way bannaantay. War dalkan anaa le, dalka Somaliland la yidhaha anaa le, cidna martuugama yihi. Bari ilaa galbeed baan soconayaa, nabaddiisii ammaankiisaan ka shaqaynayaa. Geed kasta waa layga talin karaa, geed kasta waa laga talin karaa. Dowladdeena reer Somaliland maanta jirta lama wada laha. Dadka ugu liiteen dalkaa dowladda waxba ku lahayn waa kow qabailka markaanu eegno waa Ciise. Gabooye ma jiro, Gabooye geed walba nala joogay, dowladda kuma jiro. Dowladda adeer waxaa ka maqan reero badan oo magacooda aan laba soo qaadin oo dalka degan. Ayaguna reerahii Dhulbaante iyo Bulshadu teelteel shinni bay u joogaan. Adeer, dowladda noocaasa, war dowladnimada ha la wada yeesho. Dowladnimada haddii la wada yeesho adeer, dee doorasho si simbalaa loo geli. Reewda lix xildhibaan bay ku gelayaan, 10 baan ku gelaynaa, 20 baan ku gelaynaa, laakiin dowladnimada ha la wada yeesho. Marka taa xaqeeda iyo cadaaladdeeda la helo, dalka doorasho way ka dhici kartaa, waan geli karnaa. Doorasho waa la geli, dalkaa u baahan, dadkaa u baahan. Lama qabanayo, Madaxweyne Biixi ma qabanayo. Madaxweyne, adiga iyo qalinkaagu isku cadaalad sameeya.
Doorashada qalinkaaga iyo adiga iyo kursigaagu gala. Qalinkaaga cuma haysa siitaa.